Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo dhammaan technical teamka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Sidaa ka warqabno, guddigan arrimaha bulshada wuxuu accountable u yahay wasaaradaha hoos yimaada, waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Sida xildhibaanada igu horreeyey ay sheegeen, su-aalaha inta ugu muhiimsan ayagaa dhahay wixii aan dhihi lahaa. Inle haddiiba lagaaga hormaro, waxaa waaye almost nuxurku uu kaa dhamaanaa. Taas markaa ka gudbo, wasaaraddan lafdhabaray u tahay wasaaradaha. Dadku waxay dhahaan wasaaraddan wasaarad oo ma ahan yacni shaqeysa. Wasaaradaha shaqeeya lafdhabarta u ah dowladnimaday ka mid tahay, maadaama bulshada 70% ay dhalinyaro yihiin. Marka hadalkeygu wuxuu u badanayaa recommendation wasaaradda aan siinayo iyo su-aalo, anoon soo koobayo, waqtigeygana ka faa'iidaysanayo. Tala soo jeedinta markaa ku hormaro, waxaa la yidhaahdaa hadalkaaga haddaa hore u dhigato derbigaa waay. Reer koonfurkuna waxay dhahaan dowgaa koomariyi derbigaa og. Marka hadalka waxaa jeclahay inaa hore u dhigta marka hore. Shaqada wanaagsan oo wasaaradda ka jirto ay ka mid tahay guushii ciyaaraha oo 30 sano kadib lasoo gaaray, waa guul aan wada ogsoonnahay oo taariikhi ah. Laakiin guddigan shaqadiisa ah waxay tahay sideedaba in isla xisaabtan iyo korjoogteyn ay samayso. In le wasaaradda shaqooyinka ay qabanayso muhiimka ah aan u jeedno, haddii aan anaga sheegno, idin dhahno waxaasaa qabateenoo fiican, waxaasaa qabateenoo fiican, oo aan ognahay inaan qabateen, micno badan ma samaynayso, xiise badanna ma yeelanayso, shacabkana fiirsanayana ma ku qancayaan. Maadaama marka shacabka dareenkooda aan ku shaqaynayno iyo shacabka rabitaankooda aan ku shaqaynayno, waxaan jecelnahay dareenka shacabka inaan ku shaqayno. Wasaarado waxaa jiray oo emailo noola soo diray oo dacwo wasaaradda laga yahay. Maadaamaysan wasaaraddan wax emaila oo loogu dacwoonayo uuna soo gaarin official email, marka general questions ku weydiinaya oo aan jeclahay inay iga jawaabtid. Midda kale, haddaa kaftamo, waxaa ka baqayaa wasaaradaha qaar oo accountableka noo ah guddiyada idin wacaya haddii la dhaho, maadaama guddiyada aadka u shaqeeya oo aadka ugu tilmaaman baarlamaanka uu yahay guddigan arrimaha bulshada, wasiiradu inay naga cararaan oo naga dhuntaanna waa ka baqaynaa. Marka xoogaa bahashu waxaa waaye waa isku wadeynaa. Marka midda kale, hal arrin oo recommendation ah oo xildhibaanada qaar ay ka hadlaynaa jirtay. Guddigan annaga shaqadeena shaqo la ogyahay waaye in aan ka qayb galno munaasabado xafladeyn ah oo lagu ammaanayo waxqabadka wasaaradaha ama loogu cimaamadayo wasaaradahana, shaqadeena maahan inaan ka qayb galno. Laakiin wax walbo oo guddiga arrimaha bulshada oo wasaaraddaas rabay inuu kala xisaabtamo ama ku kor joogtayo ama ay mudan tahay munaasabadaha mudan inaan ka qayb galno, inaan ka qayb galna anay la qurux badan, oo wasiirka inaan lagu adkeynin waxyaalaha oo maaragtay xafladeyntaas, anaga shaqadeena maaha. Su-aalahayga markaa gala, marka recommendation markaa gudbo, su-aalahayga wasiir waxa waaye, maadaama ay bulshadu tahay 70%, sometimes 75 la dhahoba dhalinyaro maadaama yihiin bulshada, wasaaraddana aada la rabay inay culays saarto baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa noo sheegtay oo weliba aada arrin wanaagsan u ah in wasaaradda ay aada ugu shaqaysay dhalinyaradu inay barto xirfado kala duwan. Miyaysan habbooneyn marka dhalinyarada inay qaabab kale, xirfadaas muhiim waaye, waxaa kasii muhiimsan dhalinyarada in loo sameeyo fursado shaqo abuur, inay noqdaan mushaari dowladeed iyo mushaari hay-adaha kala duwan ee dibadda, dakhliga gudaha in budget laga siiyo ama dibadda in laga siiyo, miyaysan qurux badnayn? Saaxiibkay xildhibaanka igu horreeyaan mention gareeyey, anigana waa ii note gareysnayd. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan ognahay baaxaddeeda, waxaa jiro budget wasaaradaha qaar. Waxaa nasiib daraa wasaaradaha qaar budgetkooda sahayda safarka inay ka badan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha budgetkeeda. Marka waxyaalaha nasiib daro waaye oo loo baahan yahay guddigeena inaan action point u qaadano, wasaaraddana aan ku kor joogtayno, ayadiina aan naqano mashiinkii kaga shaqaysiin lahaa arrintaas u fududeyn lahaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, marka wasiir, waa ogahay inaad dadaal badan u samaysay in dhalinyarada budget loogu soo daro, la shaqaaleysiiyo, laakiin waxaa la rabay shaqada ugu horeyso waxyaalaha priorities ay kala leeyihiin.
Wasaaradda waa ogahay, wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ma aha, laakiin maadaama aad responsible ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabay maxaa qorshe ah hadda kaaga degan, adigoo guddigaada kaashanayo oo ku garab taagan, maxaa qorshe kaaga degan in dhalinyaradaas sida loogu sameyn lahaa shaqa abuurka? Su-aasheeda labaad markaan u gudbo, waxaa jira barnaamijka dhaqan celinta. Soo barnaamijkaas dhaqan celinta dhalinyarada, sidaan ognahay, dhaqan celinta dhinacyo badanaa loo fasiri karaa. Dhalinyaro waxaa jirto oo aad maandooriye u isticmaasho, dhalinyaro waxaa jirto khawaarijiyiinta galeen ama ka soo baxeen, loo baahan yahay in brainstorming lagu sameeyo, maskaxdooda la dhaqo. Sharcigaasna nidaamkaana waxaa aad ugu dhaqmo wasaaraddu hoos tagaa. Maxaa kaaga qorshaysan sidii wasaaraddaas loogu soo wareejin lahaa, wasaaraddaada loo keeni lahaa? Taana waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirow, dhalinyarada ee ku ciyaarta banaanyada banooniyaasha oo aan duruuf iyo awood aan u lahayn inay garoon kiriistaan ee lacag bixiyaan, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyaradaas, maadaama ay u badan yihiin dad tabaaleysan, garoomadiina la dhahay lacag waayo, qofkii soo galaayo waxaa laga qaadaya lacag? Marka si xirfadda tayada sportiska kor loogu qaado dhalinyaradaas, maxaa kaaga qorshaysan? Because haddii la dhaho dhalinyaradaas lama fiirinayo tayadooda ama banaanyadaas iskaga ciyaaraan, quality of sport ma imaanayo, tayo oo sports ma imaanayo. Guusha hadda lasoo gaaray taariikhiga ah, under 17 ay gaareen, dhalinyarada kale waaweyn oo qaranka inay gaaraana loo baahan yahay. Laakiin qaranka sidoodaba meelay ku ciyaaraan, banoonigana sidiisaba hoos inuu kasoo bilowdo waay. So basiga in hoos laga soo dhiso, maxaa caqabada idinka hortaagan? Taasna waa su-aasheeda saddexaad. Su-aasheeda afraad, dhalinyaro waxaa jirtay, wasiirow, oo ordo ah oo aan mar ku booqanay Addis Ababa, noloshoodii iyo xaaladoodii ee ku noolaayeen aan soo aragnay. Dhalinyaradaas ayagana ma la dhihi karaa meesha way ku dayacan yihiinoo maxaa ayagana kaaga qorshaysan, maadaama aysan ahayn kubadda cagta ee ballaaran tahay keliya footballka inaan yani culayska saarno inaysan ahayn, dhalinyaradaas orodada ahna ayadana maxaa action plan, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda kale waxaa waaye, wax budget ah oo ballanqaad ah ma u haysaan budgetyada oo dibadda iyo gudaha, sharcigan hadda la raba in la ratified gareeyo oo sharcigan oo maandooriyaha ah, wax budget ah? In sharci sidiisaba marka la rabo in ratification lagu soo sameeyo oo guddiga loo soo gudbiyo, in dhaqaalo loo haayo waay ama in ballanqaad la haysto. Marka wax ballanqaada ma jiro, wax wasaaradda kale ugu qorshaysan ma jiro? Ayadana waa su-aasheeda kale. Midda kale, mid oo waxaa jirtay xildhibaano ay ka dhawaajiyeen barnaamijkan isla xisaabtanka dastuuri waaye dheheen. Taasna waxaan rabaa inaan xoojiyo oo bulshadan inay ogaato barnaamijkan qodobka 68aad xeeroosaadkeena wuxuu sheegayaa in public hearing la sameeyo inay tahay, oo xildhibaanada guddiyada, xildhibaanada keliya inay hadlaan inaysan ahaynoo aan samayn karno arrintaa dastuuri tahay in bulshada la dhegeysto aragtiyadooda. Ayadan waxaan jecelnahay inaan sameyno. Marka ani ammaan badan ma lagu yaqaano wasaaradda inay howlo fiican qabataa ogahay. Marka waxaa diidanahay in aan u muuqdo nin ammaanayo wasaaradda. Marka su-aalahan waxaan rajeynayaa inay iiga jawaabto, insha Allah.
Waa midaan isku haysanayba. Tusaale, hadda annaga sida waaqica ama reality waxaa waaye, dowladdeenu yacni capacitygaas ma lahan, runta markaan isu sheegno, oo dhallinyarada inay shaqo abuur ugu sameyso oo ay u sameyso miisaaniyaddeeda hadda ma gaarsiisno. Laakiin hadda waxaa lagu socdaa falkii lagu gaari lahaa kobaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, dhaqaale abuur la sameeyo. Markii la sameeyo kadib ay horta imaaneen. Laakiin waxaa jirto marka dhaqaale dalkeenu soo gala, hay'adaha local NGOska iyo international NGOska ay ka shaqeeyaan, kana yimaado mashaariic ka timaado donorska ama dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ee deeqaha siiyo. Waxa marka annaga aan siyaasadda u sameynay oo qodobka 10aad aan oga dhignay isla xisaabtan iyo evaluation, qiimeyn aan oga dhignay, monitoring evaluationka, qiimeynta iyo korjoogteynta aan qodob dhan oga dhignaa, waxay tahay waxaas inaan helno. Taasaa marka ku tala jirna. Hadda tusaale mashruuca idin sheego kale haddii ay ku jiray shaqaalaysiinta dhalinyarada, waxaa nalagu sheegay tiro badan. Laba steering committee aan qabtay oo aan fariistay, chair gareeyey, wasiirada stateyada aan isugu keenay, qolihii deeqbixiyaasha ee lacagta maalgeliyey iyo kuwii ka shaqeynaya baan isugu wacay. Wax dhaafsiisan presentation qurux badan in la ii jeediyo, lay dhaho barnaamijkan intaasoo dhallinyaraa ka faa'iidaysatay, la tababaray, intaasaa maalgelin loo sameeyey oo cash lacagaa la siiyey, Oo business loo abuuray waxaan ahayn horta waa waay. Dhowr maraa marka weydiiyey su-aasha ah tangible dadka halay tuso, contact halay siiyo, aan arko, la kulmo dadka aad maalgeliseen. Ugu yaraan gobolka Banaadir aan joognaa, isteedyada ha ii dambeeye, kuwa gobolka Banaadir halay tuso. Ayadana ma suura galin. Taasa marka waxaa keenayso in monitoring evaluation qodobka 10aad aan ka dhigano. Markaan ka dhigano kuwa soo socda, marka ani sida hadda igu muuqato, kuwii iga horeeyey ee hortay lasoo qorsheeyey, hortay la nidaamiyey, maadaamaan role ku yeelan waayo oo si kasta u dagaalama role in laga sii la diiday, waxaan u sameynaa siyaasadda ansixinaa kuwa soo socda la fulin doono inaynan fulin ayadoon wasaaradda role aysan ku yeelan. Markay wasaaradda role ku leedahay, hadhow marka wixii silsiladay noqonaysa xisaabtankii. Annagii waxaan la xisaabtamaynaa qolyihii shaqada fulinayay, local NGO, international NGO, hay-adihii lacagihii deeqda loo soo dhiibaan la xisaabtamaynaa. Annaga markaan la xisaabtano, aan meel ku soo ogaano, annaguna idinkaa nala sii xisaabtamayo. Waxaana leedihiin waxaan maxaa ka qabateen, waxaan maxaa ka qabateen. Laakiin hadda waxaa intuu fadhiyo maanta aan rabaa inaan sheego waxa socdo ee malaayiinta dollar ee dalka ka socotay arrimaha dhalinyarada lagu maalgeliyo ama hadda socdo, wax role ay ku leedahay wasaaradda ma jirto haddadaan idinla hadlayo. Laakiin from the next projects aan waxaan ku rajo qabnaa inaan role ku yeelano. Kuwa hadda socdana waxaan weli ku dagaalamoonaa inaan still role ku yeelano, gabagabadiis inaan role ku yeelano aan ku qorsheyno. Haddaan ku guulaysano, wixii noo suuragalay idinkaa idinku soo celinayna. Taas igala tahay. Midda labaad marka miisaaniyad oo dowlina waaba aragto, capacity miisaaniyaddeena ma dhamo, annagaaba nala kabaaba oo wax public ah oo cad waaye. Tan daasle inaan ku dagaalamno, taasna sidaan ku gaari lahayn wada shaqeyn u baahan tahay. Aan ka wada shaqeyno, annaga diyaar ahna toolkii loo isticmaalayo waxaan fulihii la dhahay annaga waaye, idinkuna na garab nagu siiya. Waa mahadsantiin. Ta kale, maxaa kaaga qorsheysan ama kaaga dhalinyarada in shaqa u ahaa tii miisaaniyadda la shaqa abuur loogu sameeyo? Maxaa kaaga qorsheysan dhalinyarada ha wadooyinka iyo maxaa la dhahaa ku cayaaro? Wasaaradda dee maanta oo dhan waxay imaanay le miisaaniyad leh. Haddaanba capacity hayno, garoomanan degmooyinka oga dhisi lahayn, xarumaha degmooyinkan tagi lahayn, isteedyadan tagi lahayn, garoomana u dhisi lahayn. Waa sameyn lahayn.
Garoomo oo Garoomo oo dowladda leedahay jiraan, soo ma? Kuwaasoo schedule inaa u samaysaan dhalinyarada.
Ma la sii karaa?
Let me finish. Dhalinyarada oo tabaaleysan oo aan waxba haysanin waa la siin karaa.
Ma la siin karaa?
Dhul dowladeed waaye, schedule u sameeya hadda, action point u qaada, ha loo sameeyo, easy waay. Ani tala ahaanteyda macnaha.
Sax waay.
Ha.
Hadda anaga tusaale gobolka Banaadir dowladdu waxay gacanta ku haysaa saddex garoomaa ka dhisan, laba football waay oo heer standard weyn ah, midna waxaa waaye 13 xiriir wax ku dhawaa ku wada dheesho oo isku jadwalaysan, basketballka, handballka, tenniska, volleyballka, dhammaantood hal garoon oo aan ku wada dheelnaa. Macnaha ma haysan capacity kale, moogtahay. Halkaas garoona marka jadwalo marka xiriirada u sameyno, xiriir kastana wuxuu leeyahay intaasoo naadi ama koox uu leeyahay. Basketballka tusaale naadiyay leeyihiin, handballka naadiye iyo liigag iyo tournament ay leeyihiin. Ayagiyaa fiiri marka haddana inay dheelaan oo league marna ku dheelaan tartan, marna ku tababartaan, ayagaa jadwalkii xataa iscariirinaya. Marka waxay ku fiican
Habeena laga dhigi karaa haddii loogu talagalo wadankeena maadaama dal soo kora.
Korontay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxaas miisaaniyad u baahan tahay, nagala shaqeeya.
Solar Ma waa kaala shaqeynayna, solar la keeni karaa, it's very easy.
Nagala shaqeeya. Solarka lacag rabaa in la keeno, lacag yarta annaga waaba rabnaa waxaas in la keene, noo keena, nagu xisaabiya.
Diyaara u nahay. Idinkan istaraatiijiyadii laidinka rabaa.
Diyaar waa. Diyaar waa.
Hay.
Marka taas dhalinyaradaas saasaan kale jidadka ciyaaro. Tan ugu dambeyso, dhalinyarada orodada ee Addis Ababa aan ku booqanay, waa run. Hadda dhalinyaradaas markaan booqanaynay, waagi waxay ahayd koobka aan u tegaynay, aniga codsi ayaga iiga imaaday oo inay meesha joogaan oo na soo booqay ugumaanan tegin, laakiin mas-uuliyaddeeda ifaraysay aniga markaan shaqadaas u tagay, anaa inta gaari si private u qaatay, haddana meeshaas ugu aaday meel gobol ay jireen. Anigaa horta aan arrangementkaas u sameey. Waxaan intaas u sameynaya marka haddaanan xaqiiqda ay ku nool yihiin aanan soo arkin, wax ma u raadi kari, ma u qareemi kari, ma u advocate garay kari. Si marka advocate aan ugu sameeyo, waa inaan horta tagaa, noloshooda indhaha soo saara. Waa liiga sheekay, waxaa ka fiican inaan dul istaagay. Saasay horta ahayd. Waa tagay, waa soo arkay, runtii waa u qareemay, meelo badan waa u tagnay, laakiin weli ma noo suuro gelin jawaabtii baaqaas ah. Maxaa yeelay kuwii gudaha ee na hor taagnaa baaqyadoodii yaaba noolaga jawaabi laayahe, kuwii goormaan gaarayna xagga. Laakiin hal mid waa sameynay. Hadday qodobkan ka sheekeynayay all gameska oo ciyaarihii Olombikada, waxaan sameynay safaarad kamid safaarada halkan, especially safaaraddan dowladdan walaalahan Sacuudi Carabiga, waxaan ka codsanay inay naga taakuleeyaan tigidhada. Ayagaa naga support gareey. 22 ciyaartooyan soo wadnay oo lix ka mid ah ayaga aan ka soo qaadnay.
Waxaan ka qayb galeen koobkii All Arab Gameska oo ka dhacayay Algeria, maxaa la dhahaa, 10 cisho ka hor koobka ka furmay, way ka qayb galeen. Annaga marka waxaa noogu fadnaxayd proposal iyo wixii inaan diyaarin, waa diyaarin, waa advocate garaynay. Waxaan ku guuleysanay 22 ciyaartooy oo lix ka mid a orodada fudud ay yihiin inaan xagga ka qaadnay Addis Ababa, goonbagtayda u sameyn, accommodationkooda diyaarino, sidoo kalena Xamarna aan kuwo kale ka wadnay. Meeshaan wada geynay, ciyaariyahan ka qayb galnay, natiijooyin fiican waa soo gaarin, laakiin ma soo qualified gareen, macnaha ma soo guuleysan, laakiin meel fiican waa soo gaarin. Marka waxaan dhihaynaa bilow barako waaye. Hadda waxaas intaas inaan nooga qabsoomay, haddaan dadaal iyo garab istaag helnana intaas ka badanaan qaban karnaa, waan idinka rajeynayna. Waa mahadsantihiin. Tan kale, ballanqaad ma u haysaan sharciyadan hadda aad soo qorteen? Budget ma u haysaan ballanqaad? Wax ballanqaadaan u hayno ma lahan. Annaga sideenana ma ku shaqaynayninba sida ama lagu barta ama lagu shaqaynayo ama dadka u fikiraanba. Markii sharciga la sameynaa, waxaa la sameynaa oo maanta o dhan su-aalihii u badnaa lay weydiinay ahayd miisaaniyad iyo mashruuc iyo waxaa ku raadinaysaa. Waxaan caddaynaynaa marka inaan mashruuci midna ku raadinaynin, hal qolaan ballanqaad inta ka helna aan ku samayna ma jirin. Wax kasta waxaan ku samaynayna si volunteer in loo baahan yahay. Marka waxaas hirgelin oo sharciyada aan ku nidaamino, sharciyada noo dhaqan galaan, waxaan ku xijinaynaa la xisaabtan. Cid kastay wax nagala dhexeeyaan arrimo dhalinyaro gacanta ku hayso inaan kula xisaabtan. Marka sharcigan kula xisaabtamayn, hadda daa u tagta tiraahdo waxaan anaa iskale, waxaygi waay, mudnaanteeda, mandatekeyga waay, waxaan isaan seed ku shaqaynaysaa? Su-aasha kooda ku weydiinaya qofka, midna waa ku dhegeysana, midna wuxuu kuleeyahay waa kugu soo laabana, ka kale wuxuu kuleeyahay maxaa caddeynaa sharci ah? Laakiin markaan sharci haysano, meelaan u mataqaanaa tiirsan aan haysano, waxaan dhihi karnaa sharcigii hebel hebel ee golaha maray ee saas saasay ansixiyeen, sharciga dalka u yaalla noocaasi noocaasa, qodobkaas qodobkaas wuxuu sheegaa wasaaradda roolka inay leedahay, soo wareeji. Marka waxaan
Wasiiro, point of order, hal mar, hal mar, point of order.
Wax budget uma helo.
Waxaan saxayaa tan qodobkan hadda sharciga. Waa saxan tahay horta shuruuc sideedaba. Su-aalaha oo sharciga markaa hadda guddiga u keentid oo annaga aan gudbinno akhrinta marka la marinayo koowaad, su-aalaha lagu weydiin doono oo baarlamaanka ay weydiin doonaa waxay tahay wax budget ma jiro. At least inay hope jirto waay. Macnaha haddaysan, let me finish, haddaysan hope jirin marka ama rajo aysan jirin, waxay u dhigantaa ila meereyso oo sharci aan loo haynin budget ansixintiisa waxba bulshada kuma soo kordhinayso. Marka good point waay horta aragtidan saliimka ah keentay oo in sharcigan dalka uu u baahan yahay aaday muhiim u tahay, because bulshada waa ognaha maandooriyaha. Marka one recommendation, line ministries jiraan, wasaaradaha la rabay inay kaa caawiyaan oo yacni kaala qayb qaataan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ha ku lead gareyso, laakiin wasaaradda caafimaadka oo kale maandooriyaal oo waxaa jiraan loo baahan yahay in la isticmaalo, oo tusaale oo kale oo bulshada inay isticmaalaan. Tramadolka hadda si qaldana loo isticmaalaa, soo ma? Laakiin daawo waaye, strong painkiller waa waxyaalo waxaa jira muhiim ah, waxyaalaha muhiimeen. Marka markasta waxaa muhiim ah inaa marka kaashatid wasaaradaha budgetkan ay wasaaradahaas kula raadiyaan. Marka budgetka waa very very important, waa in budget loo helo taas.
Meeshaan ka duulayna waxay tahay, gunaanadka waa soo gabagabeynaa, meeshaan ka duulayna waxay tahay sharciyadda. Waxa horta markaad wasaaradaha hadda line minister intaan arkay, markaad tiraahdo waxaani dhalinyarada roolkeeda maxaa ka ogoshaa, waxaan dhalinyaro waaye, maxaa sharci u haysataa? Su-aashkooda horta ay kugu soo celinayo. Marka horta waxaa muhiim ah bulsho ama ummad ama hay'ado dowli ama mid kaloo gaar ah waxaa kala celiyay sharci wa. Annaga marka waxaan muhiimad u saaraynaa sharciyadda. Horta sharciga inaan ansixino, contributionka inaan ku dhisaynaa, aqoontii dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada iyo khubarada waayo araggaan ka faa'iidaysanaynaa, waa socodsiinaynaa. Markaan ansixino, noola ansixiyo, miisaaniyad horta waa iska lahaana, automatic waa helaa. Intuu ka helaa waxaano idil mashaariicda hadda dalka yimaada boqolkiiba intaasaa malaayiina waxaa dhalinyaro ah. Waxaasaan waxaan leenahay sharciyadaasaan u haysanaa, waxaan dhalinyarada ha loo qabto. Marka waxaan rabnaa inaad garab nagu siisiin in la ansixiyo, noo hirgasho. Markay hirgasho, miisaaniyadda automatic waa imaanay. Miisaaniyadda dalka taale lagu shaqeeye sida habowga ah ee isla xisaabtan la'aanta loogu shaqeeyo ayaa sharciyadan soo koobaysaa, way manage garaynaysaa. Marka hore sharciga ahmiyad aan siino, sharciga aan
Waaba taa ku dhahay, waxaaba muhiima ku dhahay wasaaradda inay u fikirto intaas in uu muhiim yahay sharcigan maanduuriyaha, waaba kuu sheegay. Okay, waa dhamaystaan su-aaleyga. Thank you.
Anaa ku xiga. Maxaa dhamaysatay?